Soo dhawaada asxaabteeda, meel walba aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyay ciyaarahan rabaa inaan dul istaagno. Ninkii Pep Guardiola ahaa waa hadlay, odayga afkoo furtay. Labadan ber warkiisa waa waynay. Odayga mustaqbalkiisa ayuu ka hadlay Manchester City. Ninkan waxa waaye Pep hadalkiisa waxaan ka dhadhamiyey kubaddan inuu ku daalay, nasiinana u baahan yahay. Mustaqbalkiisa City muxuu ka yiri? Isbarbardhiga Messi iyo Lamine Yamal la isbarbardhigaayana muxuu ka yiri ninkan? Barnaamijka idinkugu sheegi doonaa. Luis Diaz oo Munich gaaray, sidoo kale Manchester United arrintii Benjamin Sesko, sidoo kale maanta waxaa la sugayaa dalabkii la wada sugayay Liverpool iyo ninkii Isak. Isak 5 sano heshiis oo la gaaray kooxdan Liverpool. Heshiiskan ma adka, Liverpool la adkeyn karto. Sidoo kale arrintii Vini Junior iyo Real Madrid oo cirka isku shareerta. Aniga midaan Vini inay xaaladiisa intaan soo gaarayso ani waa dareemaya. Muxuu damacsan yahay xidigan oo u diidan yahay inuu Real heshiis u saxiixo? Barnaamijka idinkugu haya arrintii Rodrigo, Manchester United oo hadda Donnarumma hogaanka u qabatay goolhayaha PSG, ninkii Grealish oo kooxdii Everton lala xiriirinayo. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo ciyaaraha ah, qodobadii hadda ugu waaweynaa waqtigan diiradda saaran. Markii kuugu horeysay YouTube-kayga haddii aad tahay, subscribe ii saar. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim noogu tahay, like-ta noo saara, aragtidiina waa noo muhiim, share gareyntana waa xaggiina. Wadada 80,000 ayaan haynaa asxaabteeda, sida ugu dhaqsiyaha badanna adinkaana gaarsiin karaa. Soo dhawaada asxaabteeda, maanta wararka aad bay u badan yihiin. Sidaa ogtihiin, ninkii Pep Guardiola ahaa waa hadlay. Odayga ani labadan beri waa u xiisa, waxaan leeyahay Pep labadan beri warkiisa shima igu dambeysay. Odaygii waa hadlay. Ninkii Pep ahaa horta wuxuu muujiyey in odayga kubadda cagta uu ka daalay, waqtigii uu nasan lahaana ay soo dhowdahay. Wuxuu ka hadlay mustaqbalka kooxda Manchester City. Wuxuu yiri City inuu ninkan uu aad u daalay oo nasiino uu u baahan yahay. Ninkan wuxuu sheegay in Manchester City haddii uu ka tago in koox kale qorshaha aysan ugu jirin, mise shaqo kale inuusan qorshaha ugu jirin ninkan inuu qabto, nasiino dheerna uu geli doono. Ninkan wuxuu carabka ku dhadhami oo nagu waxaan aniga carabkiisa aan ka dhadhaminaynaa ninkan 2da sano ee Manchester City heshiiska ugu dhiman inuu u dhammaystiri doono, kadibna ninkan oo bixi doono kooxdan. Wuxuu yidhi maqaankeedan kusoo celin doonaa. Kaalinta afraadan galnoo dhahay seasonkii hadda lasoo dhaafay. Kooxo badan oo anaga nala xifaaltamo, wuxuu yidhi kaalinta afraad xataa anaga nooma rajeynayna seasonkan inaan geli doonoo dhahay, meelaha aan ka hooseynay inaan tegi doonna noo maleynayen oo dhahay. Laakiin kooxda maqaankeedii waa keeno oo afarta sare Champions League way ka qayb galaysaa. Sanadkanna qorshaha inaan dib usoo laabto oo horyaalkan bal aan dhacsado, mis kooxda awoodi badneed iyo adiga Manchester City la kasahay inaan kusoo celiya aniga aan diyaar uhoo dhahay. Ninkan wuxuu taagan yahay haddaa aniga City aan ka tagay iyadoo maqaankeedii taagan, Citydii awooda badneed dhisan, horey ka dhaqaaqi karta aan ka tegaa uu taagan yahay. Sidoo kale ninkan waxaa la weydiiyey arrinta Lamine Yamal isbabardhiga loogu babardhigayo ninkii Messi ahaa. Wuxuu yidhi aad bay u khaldantoo dhahay Lamine Yamal oo dhahay Messi in lala barbardhigo waqtigan oo dhahay cunuga asigoo da-dan jiro in Messi lala barbardhigo yaa laga waalin oo leeyahay cunuga yaa laga waalin intaan kadib cunuga yaa laga waalin. Wuxuu leeyahay Messi waa another level, ninkan duni kaloo ka imaado uu ku leeyahay Messi. Ninkan in la gaaro way adag, ninkan in la matalo way fududahay, laakiin in la gaaro way adag tahay. 15 sano kadib annaga aan Lamine Yamal aan Messi u babardhigaynaa oo taagan yahay 15 sano markii ninkan kubaddiisa hadda waqti xaadirkan 15 sano markay kasoo wareegato aan Messi babardhigaynaa. Ilaan 15-kaas sano wuxuu ku qabsado iyo astaamaha Messi ninkan lala xiriirinayo mise loola babardhigaayo haddee wuxuu dhahay ee iskeenaan markaasaa isbabardhigaynaa oo taagan yahay. Ninkan waqtigan in Messi lala babardhigo waa wax fiican uma arko. Cunug waa kawaaleysiin oo taagan yahay, waa kawaaleysiin, isdejiya. Mida kalena wuxuu dhahay in Messi oo kale lagugu mataalo dhahay, mise Messi oo kalea u eg tahay in lagu dhaho, Messi oo kale qaabkiisaa leedahay in lagu dhaho. Wuxuu dhahay wax weyn waayo oo laacibka dhiirigelin iyo kalsooni oo ka qaadayo oo dhahay. Laakiin Messi qaab ciyaareedkiisa iyo Messi wuxuu kubadda cagta ka qabsadoo dhahay.
Iyo Messi waxtarkiisoo dhahay, ninkan magic waayo dhahay. Adduunka Messi wuxuu ka qabsadoo dhahay, way adkaanaysaa xidig la mid ah inuu soo baxo. Marka 15 sano kadib aan ogaan doonaa oo dhahay Messi iyo Lamine Yamal inay isku wax yihiin oo dhahay, isku qaab yihiin oo dhahay, isku waxtar yihiin. Markaasaan ka hadli doonaa oo dhahay haddii noolnahay. Marka ninkii Messi wuxuu taagan yahay Lamine Messi no lalama mardhigi karo. Sidoo kale suurtagalnimada Barcelona ku laabashada, inuu ku laabto Barcelona, meeshoo ka saare. Wuxuu dhahay aniga Barcelona kooxdeeda hore waayo dhahay, waa waxa waaye ninkan Barcelona qayb kamid a noloshiisa waay, laakiin qorshaha iguma jiro dhahay Barcelona inaad dib ugu laabto dhahay, aan shaqo tababaranimo mar kale aan ka qabto. Ninkaas waa beeniyey hadalkaas, dib qorshee uguma jiro dhahay Barcelona inaan ku laabto. Wareysigii ninkii Pep ayaa intaas kusoo koobaya. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah Luis Diaz maanta wuxuu gaaray ninkii Munich ayuu gaaray. Ninkan heshiiskiisu waa dhacay, 4 sano contract ayuu u saxiixaya kooxda Bayern Munich. 75 milyan ayay ku qaadatay Bayern Munich. Waxa waaye ninkan official in loo soo bandhigo oo keliya dhiman. Marka ninkan waa gaaray. Sidoo kale Liverpool waxaa lagu leeyahay ninkii Isak ahaa heshiis hordhacay la gaartay, 5 sano heshiis ayayna la gaartay oo meel ee la dhigtay. Ninkan waxaa lagu leeyahay waxa waaye inay Liverpool la wareegto ma waxaa lagu leeyahay ma adka ee Liverpool la adkeyn karto. Laacibkaa nin ku haysta male. Liverpool 5 sano contractiya meel la dhigatay ninkan ee furay ku xiratay, meelay dhigatay. Waxa waaye kooxdan Newcastle oo keliya inay qanciso leh u dhiman kooxdan Liverpool. Marka dalabkiina maanta ayaa la sugayaa Liverpool inay dirto misberi. 150 milyan ayayna ku qiimeynaysaa kooxda Newcastle. Marka Liverpool ninkan contracti la gaartay 5 sano heshiis. Waxa waaye ninkan meele la dhigtay inay ninkan uu imaan doono Liverpool, cid kasta midaas isku hayso. Marka Liverpool dalabkeedii ishaa lagu wada haayaa intoo noqon doonaa. Marka waa arki doonaa dalabka iyo siday u diyaariso kooxda Liverpool iyo siday u gudbiso. Arrintii Benjamin Sesko iyo Manchester United, waxaa lagu leeyahay ninkan inkastoo weli yes oosan dhihin Manchester United, laakiin projectiga kooxda ay u bandhigtay Benjamin Sesko wuu ku qancaa la leeyahay. Xidigan Newcastle week ka hore dalab u dirsatay, wax jawaab kama siinin dalabkiisana. Hadda labaad Manchestera soo gashay oo meesha waxawaa koox weynaa soo gashay Manchester United. Marka ninkan projectiga Manchester wuu ku qancaa la leeyahay. Waxaana laga yaabaa Manchester laacibkan inay qaadato. United dhanka weerarka laba xidigay hadda ay kusoo koobmatay in Benjamin Sesko inay qaadato, haddii waysana ninkii Watkins inay qaadato. Labadan xidig midkood ayaa United soo geli doonaa xagaagan suuqa inta ka dhiman Premier Leaguean furmi doono. Marka adiga oo Manchester ah haddaa idaawanaysid, keebaad adiga u doori leed Manchester United labadan weeraryahan midkood haddii Manchester keen lagu dhihi lahaa? Sidoo kale arrimaha Manchester haddaa israacsado, United ayaa kaabiga u qabataa laleeyahay doondoonista goolhay Donnarumma. Kooxaha doondoonaya Manchester maanta iidaa hogaanka u haysaa laleeyahay. Laacibkan oo 12-kii bil ee ugu dambeysay kooxda PSG ku guda jiro ayaa hadda raba kooxda PSG inuu ka tago, raba inuu koox kale iyo challenge cusub inuu gala ninkan. Marka Manchester United xidigan 30 milyan lagu heli karaa maadaama 12-kii bil ugu dambeeya oo gudagalay. Marka Manchester ninkan diiradday ku darsatay, kooxda maanta hogaaminoosa ayayna ku jirtaa Donnarumma. Marka Donnarumma iyo Benjamin Sesko haddaa isku helo, maxaa ii yaalo? Maxaa meesha yaalo? Mucaaradoo kabiir isku dhubsada meesha ka yaaca. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah arrinta Vini iyo Real Madrid inay inta soo gaarayso. Ani waa filayay ninkan Vini waxaa lagu leeyahay heshiis kordhintii iyo wadahadalkii Real Madrid waa istaagay, calaaqaadka dhan waa istaagayba. Ninkan Florentino Perez iyo ninkan ka dhexeeyey waaba istaagayba. Ninkan dalabkii la sheegaya ee 300 oo milyan ninkan been waaya lagu leeyahay, wax kasoo gudbiyey haba yaraatee maba jirtaba, waaba zero. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu dalbanaya haddooba heshiis saxiixayo, wuxuu dalbanayaa lagu leeyahay mushaaraadka ninkan Kylian Mbappe oo ka qaato kooxda Real Madrid. Mbappena Real waxaa lagu keenay, waa ogtihiin, freega markay kusoo qaadanayeen, xidiga ugu mushaarka badan Real Madrid in laga dhigi doono, laacibna aan laga saraysiin doonin, mushaarkiisoo kalena laacib Premier Real Madrid jooga aan la siin doonin. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Mbappe mushaarkaa siisiin oo kale ii qora, haddaanan ii qoreyninna meeshan waa iskaga tega. Marka ninkan calaaqaadkii iyo heshiis kordhintii iyo wadahadalku waa istaagay.
Waxayna diyaar u tahay Real Madrid sanadkiisa ugu dambeeyay ninkan inuu gudagalo, kadibna mustaqbalkiisa siday ka yeeli doonaan iikaa go-aan kasoo saari doono. Laakiin waxay u badan tahay Vini iyo Real Madrid inay kala tegi doonaan. Sidoo kale arrintii Rodrigo weli meeshay taagan tahay. Xidigan weli suuq waa heli la-yahay, kooxo badanaa doonayo. Waxaa dooneyso Tottenham, Liverpool aa dooneyso, PSG aa dooneyso, kooxa waaweynaa doonayaan. Laakiin lacagaha ee dul saartay kooxda Liverpool, Real Madrid, 100-ka milyan ma awoodaan kooxaha dalbanaya xidigan in ay 100 milyan ay xidigan dul saaraan. Marka Real Madrid ninkii Xabi Alonso wuxuu sheegay laacibkan inuu kooxda ka tegi karo, boosna uusan u haynin, optionkiisa mise plankiisana uusan qayb ka ahayn. Marka laacibka haddiiba loo cadeeyo inuu baxayo, maa lacagtiisa la khafiifiyo, 70 ilaa 65 imaa la dhigo, 100 milyan yaa waay laacibkan kooxda ku qaadanayso. Marka arrintii Rodrigona weli meeshay taagan tahay. Marka xaalka aad buu u xun yahay. Sidoo kale Arsenal oo kale warar waaweyn hadda lagama qoraayo. Arrintii Eze labadan bere way istaagtay oo hadda hadal weyn oo hadda kasoo baxaya ma jirto. Sidoo kale kooxda Manchester City wararka kasoo baxaya, ninkii Grealish ahaa kooxda Everton ayaa aad u doondooneyso xidigan. Waxaa la yiri daneyso optionkeegii iyo plankeega seasonka soo socda, plan qeyb kama tihid. Pep waa u cadeeyay laacibkan koox raasaa la, haddaadan raasaninna aday kuu taallaa, aniga qeyb igama tiidaala, waa loo cadeeyay. Marka ninkan Grealish xiisad weyn hadda waxaa u muujinaysa kooxda Everton. Waa arki doonaa iidan xiiseeda iyo ninkan siday ku qaadan doonto. Marka Manchester United wararkeedana hadda waxaa ugu waaweynaa Donnarumma iyo ninkii Benjamin Sesko ahaa. Marka wararka kale ee soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin, asxaabteeda igu xiran.